Baraawe iyo caawa. Waayahay, dagaal qaraar oo galabta ilaa iyo haatan socda ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhex qarxay ciidanka militariga Soomaaliya, si kale haddaan u dhigo Alhiraabiya iyo Alraxweyniya. Baraa waa laysku jafayaa. Dagaalka muxuu ku bilowday iyo faahfaahintaba qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Qaybta labaadna, niman Isaaq iyo rag Dhulbahantaa isoo weydiiyey: "War Cabdirashiid Khaliif xalay waa nasanayey, waxba ma soo duubine, ninkii guddoomiyii baarlamaanka Somaliland wuu iscasilay, maxaad ka leedahay?" Waa su-aal adag waaye, waan ka jawaabayaa, laakiin qodobkan waxbaa daba socda. Mahadcelin buu sameeyey Cabdirashiid Khaliif dadkii Hawiye iyo kuwii Isaaq iyo kuwii Daarood ee qadiyadda SSC garab taagnaa buu muhad celiyey, laakiin Warsangeli buu lefti ka qaatay, ugaaskii, suldaankii, dadkii ugu afka dheeraa ee baraha bulshada sibaa loo riixay Warsangeli, ayaduna waxbaa leeyahay. Aan usoo laabto qodob qodob uu ka kulul yahay Baraawe. Qodobka labaadaan ka dhiganayaa su-aashaasi iyo waxaan ka dhihi doonee. Baraawe galabta 5ta galabnimo ilaa iyo caawadan aan kula hadlayo dagaal culus baa ka socda. Dagaalka marka wuxuu u dhexeeyaa ciidanka dowladda ee militariga qaranka ah oo laakiin hal beela waxaan qariya ma hayo oo Hiraab la yidhaah. Abgaal waa abaanduulaha, taliyaha ciidanka waa nin Habar Gidir oo Saleebaana, Duduble waa ku jiraa. Adigu Hiraab completely, Hiraab, Hiraab, Hiraab forces waay. Dhinaca kalena Raxanweyn, Daraawiishtii Raxanweyn oo Koonfur Galbeed, maadaama Baraawe ay ka tirsan tahay, ciidanka beeshan marka Raxanweyna weli magaalada ayaga hore muu joogi jirin. Magaalada waxaa joogi jiray raggan militariga oo Hiraab oo waktigii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada xoreeyo, Shabaab ka xoreeyey waaye. Nimankan marka Daraawiishta Raxanweyn, maadaama maamulka Baraawe ay hoos imaado maamulka Koonfur Galbeed, waa caadiyan inay magaalada qayb ka joogaan, laakiin waxay yimaadeen xilli hadda Lafta Gareen iyo ay tegayeen iyo Mursal ima xasuusataan Baraawe oo dekadii wax lasoo sahminayay baa la geeyey, mar dhow baa la geeyey, ilaa haddana waa joogeen. By the way, hal igaar oo agoonyara bay ku leefeen nimankii Raxanweyn. Kadib maxaa dhacay? Oo militariga qaranka bay dileen. Kadibna waxaa dhacay raggii Habargidir iyo Abgaal oo awalba hal meel hal xero isla deganaa, muddona meesha deganaa. Abgaalka iyo Habargidir dabcan Hawiyana meesha waxbay ka degaan, inkastoo qabiilka Tuni la yiraa asal ahaan halkaas loo tiriyo, haddana cadcadka halkaas degan. Tunidu waa degan yihiin, Hawiyana waa degan yahay. Markay igaarkaas ku leefta xabadda ay kas loo dilay, waa baxeen. Saddex nin oo Daraawiishtii oo Raxan Weyn ah baa ayagana lagu soo leefay. Halkaas dagaal baa qareer baa ka dhacay, labada dhinac khasaaraa kala gaaray. Sida hadda lii xaqiijiye, sargaal sare oo nin Dudubla ah oo sargaal ah baa xabaddu leefta isna. Dabcan khasaaraha dhinacaasi lama oga, dagaalka waa socoyaa. Waxaa kaloo xusid mudan in labada ciidan ee is haysta ay u dheer tahay Shabaabkii oo daafaha magaalada fadhiya oo ayagana hoobiyahooda habeenka soo tuura. Shacabkiina caawiyo Shabaab ay u qaxeen, ila magaaladii laga qaxo daafaha magaalada la tegaya. Shacabkana waxay caawa is arkayaan Shabaabkii oo halkaas jooga. Rasaastu maadaama ay weli socoto, lama ogaan kara dagaalka xilliguu istaagayo, waase laysku hub urursanayaa caawa oo gurmud baa Baydhabo ka imaanaya, gurmadyo kalena Marka iyo Xamar ay kasii tegayaan. Xaalku waa alowsahal, waa Hiraab iyo Raxanweyn oo qoorta isgeliyey mar kale. Xaalkaasa intaasaa update ah. Cid soo warin karta khasaaraha intuu la egyaana ma jirto. Anigu warbaahintii BBC da iyo VOA da miyi dagaal laba maleeshiya udhexeysa maaha, runtaan sheegaya, Hiraab iyo Raxanweyn. Qaybtaas halkaasaan kaga gudbayaa, warkaas waa fadhiyaa. Qaybta labaad, Cabdirashiid Khaliif baa iscasilay, maxay ka dhigan tahay baa Dhulbahante iyo Isaaq ba isoo weydiiyeen. Horta Cabdirashiid Khaliif inuu iscasilo wax niyuusa maaha. Markii uu Somaliland kasoo tago Laascaano yimid baa warka caddaa horta, laakiin haddaan saa rabtiin idin yeelaba, Cabdirashiid waxaad dhahdeen Dhulbahante waxay dheheen iyo nimanka la yidhaha Hiraabka hadda kaadla afka iga dafee, nimanka la yidhaha Harti, waxay dheheen ninkii isagoo qalinkii guddoomiyaha baarlamaanka haysta buu shaqaynayay. Horta waa saxoo, tan hadda uu ku shaqaynayay Laascaana waxaa ka daranba inta uusan soo goosan shaqada UN-ka uu ka dhex waday baa ka daran horta, haddaa fahmaysiin. Markuu soo goostay UN-ka dabaal maaha, waa la socdaa nin soo goostay inuu warbixinadiisa muhiim ma ah, laakiin intuu la joogay Somaliland baa waxaan aaminsanahay xisbiga Waddani buu shaqo fiican qabsanayaba. Taasaa ka halis badanba in guddoomiye baarlamaan qole ay is haystaan oo Laascaano degan ama Sool Uu usoo goosto waa dhabarjab siyaasadeed waaye. Guddoomiye baarlamaan kan Puntland saas ah, kan Somaliland waa saas, ama kan Soomaaliyaba inuu dhinac kala raaco, sharciyaddii oo kala jabto waaye. Marka ani Somaliland waxay la qurux badneed mar horeba in ay ka takhalusaan oo guddoomiye markay dareemeenba inuu sii socoyo, iyadoon maqribkii la gelinba in guddoomiye la keenay ahayd, laakiin shaqadiisa asna waa sii watay. Waayahay, dhabarjab siyaasadeed waa tahay, ma qarin kara taas, alele taa ma qarin karo. Wuu caddeeyey, laakiin waxaa xusid mudan oo cajiib ah, dad badan buu u mahad celiyey. Caliyaro u mahad celiyey, Kabtan Ayuub u mahad celiyey, Balwaan u mahad celiyey. Tanaa yaaba marka reeraha loo mahad celiyey, horta shaksiyaada loo mahad celiyey, qabiil looma mahad, thank you lama dhihin marka run laga hadlo. Laakiin waa iska caadi in qabiil xataa la yidhaha waa mahadsantihiin oo waa timaadeen oo waa iska caadi, Laascaan wax ka jira waaye, waa wada imaadaan. Laakiin Warsangeli oo dagaalka ku dhimanaya oo wiilalna keenay oo hub keenay oo aan la soconnay oo ninkooda ugu weynaana yaa Shiino Culey, mahadcelinta kuma jirin. Cali Samatar oo afka ku dhintay, asagna qeylinayay qabababababa, harti haddaan Daarood qajajajajac, mahadcelinta kuma jirin. Mahadcelinta kuma jirin nin la yidhaah Geeldoon, Professor Geeldoon oo ka yimid America oo qadiyadda SSC u yimid, mahadcelinta kuma jirin. Warsangeli waxaan leeyahay qac baa ka yirta, horta qac baa ka yirtay. Xataa ha u mahadcelin Shiino Culey, ha u mahadcelin mataqaanaa labeentooda, waxgaradkooda, barofesoradooda, inaad taliyaasha ciidanka xataa qudhooda Warsangeli la marsaday. Laakiin waxaad moodaa Daaroodka ayagaa iska ka yaqaanay qadiyad hoosoo dhibaato hoosaa jirta. Mar haddiise Shiino Culey meel looga mahad celinaya, Caliyare iyo Cali Samatar ninka la yidhaha yaa wax badan oo halgan halkan ka geystay. Dabcan booska kuwa iisoo qora booska looma mahad celin. Aniga dhexdhexaada ahay oo mahad celin mana sugin, umana diyaar garoobin marka hore inaan lee mahad celiyo maadaama aan dhexdhexaad ahay. Laakiin meel Shiine Culey looga mahad celin oo Cali Samatar looga mahad celin, haddaan geli lahaa howshaas ka warrama ya. Marka reerka Warsangelin waxaa leeyahay heestii ciyaar TikTok qaadaya maxayd? Waa laga garbaxaya.